Shirkadda duulimaadyada casriga ah ee Air Jabuuti ayaa soo bandhigtay adeegyada ay dheer tahay shirkadaha kale ee dhigeeda ah intii lagu guda jiray bandhigga carwo ganacsiyeedka labaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Howlwadeenada shirkadda Air Jabuuti oo u waramayay telefishinka Badda Cas ayaa ugu horeyn waxaa la hadlay mid ka mid ah duuliyayaasha gacanta miisaaman leh oo isagu ka xog waramaya bandhigga shirkadooda, waxaanu yidhi:
Anaku Air Djibouti waxaa horta carwadan waa sponsorisenay, anakaa lacagta bixinaa carwadan lagu qabta ka mid baa ahayn free zone kuna naalmid ahaa. Anu kabtan baa yahay Boeing 727 kaa wadaa hadda ahaan. Waxaa kaloo iminka maanta nagu jiday anakoo Air Djibouti ah, dariiqo badan baa furnay, magaalooyin jidadaa furnay, magaalooyin kalena waa la furi doonaa, shan magaalo kale la furi doonaa oo ah tahay Qaahiro, Dubay, Nairobi, Jidda iyo Khartoum insha Allah. Diyaarado kale soo iibsanay, A320 kaloo, Airbus A320 kaloo noo soo socotaa, diyaarado kaloo badan noo soo socdaan. Waxaa kaloo waxaan ka sheegaan inuu CEO-ga iyagu uu diray 14 ciyaal ah oo saddexdii ugu horeeyay gabdhood ee reer Djibouti ee pilot noqon doonaan inaa la diray, ay hadda ahaan Nairobi joogaan, ay soo dhamayn doonaan bacda sanad badh insha Allah, ay soo noqon doonaan, kuwaasoo diyaaradooda loo diyaarin doono. Anaguna markaasaa ku tali jirnaa insha Allah inaa la furo shaqadad kale oo si fiican usii socoto shirkadda oo si weynaan insha Allah.
Dhanka kale, Nebiha Cabdulqaadir oo iyadu ah howlwadeennada aan ka daalin raaligelinta macaamiisha shirkadda Air Jabuuti ayaa ka warantay duulimaadyada cusub ee ay diyaaradoodu soo kordhin doonto sanadka cusub intaanu bilan, waxaanay tidhi:
Magacaygu waa Nebiha Cabdulqaadir, waxaan ka mid ahay qaybta commercialka Air Djibouti. Waxaan idin haynaa upcoming destination oo international oo shan wadan baa noo soo socday ilaa intuu sanadku dhammaanin haddii waa la yidhaahdo. Iminkana waxaanu tagnaa Hargeysa daily baanu tagnaa, Muqdisho dhowr jeer baanu tagnaa wiigii, Cadan waanu tagnaa, Addis Ababa waanu tagnaa iyo Hargeysaba dailyna waanu tagnaa si aad ogtihiin. Iminkana intaabaa noo soo socota, naga warhayo, nagu xirnaada oon isla joognaa walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdi Maxamuud, Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.